Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosan ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaad ku daawo doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyna: Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furay kulankan bambaxa iyo weliba ururada siyaasadda dalka Soomaaliya ka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Weli waxaa taagan dhibaatadii ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaanu ini haynaa warbixin aanu kaga diyaarinay markaasi ama ka hadlaysa murugtii iyo dhibaatadii ka dhalatay qaraxyadaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeeray dhismaha buundooyin, biyo xirino iyo weliba wadooyin si casriya looga dhisayo qeybo kamida magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda dalka. Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen Abwaajiheeye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka habeen ee TV-ga caalamiga ah ee Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan inkaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Cabdikariin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furay kulankan bambaxa iyo ururada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa intuu socdo looga hadli doonaa xaalka doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyin dadweyne. Waxaana kulankan daafurkiisa ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda, insha Allahu tacaala, si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay-adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga raba. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada.
Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, techniciankaa nala jooga, IT-ga nala jooga, khubaraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabna inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga aan sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbigaa laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiin la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoo joogtaan dadka isdiiwaan geliyey, inaad isku diyaarisaan inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota haddii raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala idiin sheego official shirka waa noo furan yahay. Shirkaanu macnihiisuna waa discussion, waa waxbarasho, waa qorsho, waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaa taagan dhibaatooyinkii laga dhaxlay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka oo ay ku dhinteen dad fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay dhibaato kasoo gaartay qaraxyadaasi dad fara badan oo maanta dunida jooga. Haddaba warbixin ka hadlaysa dhibaatada laga dhaxlay qaraxyadaasi iyo weliba xaalka maanta waxaa noo diyaarshay wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Dadka meeshaan joogi oo bannaankaan joogi ayagoo noolaan aniga ka tegey. Markaan imidna wax badi iyo wax meesha dhacay noqdeen. Waa arkay maalintaas, waa joogay, Ilaahana gaar iga mari, aniga waxba iguma gaarin. Saaxiibaday badanaa meeshaas ku baaba'ay. Marka walaalow, wax laga sheekeyn kara maa maalintaas, maalin ay ahayd.
Lug iyo gacan iyo soobay saariin ilaa bisha cas waxaa saaran lafo hilib dad aa buuxo. Marka naxtin gobollada dadka aruuriyaan ku jiray, wallaahi bilaahi tallaahi.
Anugu haddu masaajidkan Sheekh Cabdixayan ku tukanayay, salaadda casirkaan aaday. Markaan soo laabtayna waxaan arkay meeshiioo dadkii ay wada dhammaadeen, qaar qoorta go'day, qaar dhexda go'day, qaar isku rafaadsan. Marka sidaasaan meeshii ugu imid.
Waxaan joognaa, sidaad arkaysaan, bartamaha isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii halkani waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, waxaana qaraxaasi ku dhintay dadkii ugu badnaa, halka dadkii ugu badnaa ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha qaraxii Zoobe uu geystay ee dhimashadii dhaawac marka laga reebo, waxaa jirtay dad kale oo ilaa xilligani nolol iyo geeri ay ku laayihiin qoysaskooda. Dadkaasi ayaa dadkoodii waxay ku tabayaan in qaraxaani xilliga uu dhacayay ay goobta joogeen ama ugu yaraan ay halkani marayeen. Zoobe si guud ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa uu ku yeeshay mahadho iyo murugo, waxaana qoys walba iyo sidoo kale qof walba oo Soomaali ah uu ku reebay xasuus murugo leh. Qaraxii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa agoon iyo rajo ku noqday carruur badan oo Soomaaliyeed, halka dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay ku waayeen qayb ka mid ah qoysaskooda. Sidoo kale waxaa ku basbeelay guud ahaan dhismihii halkani ku yaallay ee goobaha ganacsiga ahaa ee qaarkood ku jiray hantida. 8 sano kadib waxaan la kulannay dad halkani goobjoog u ahaa xilligii qaraxa uu dhacayay ee badbaaday. Sidoo kale waxaan helnay qaar ka mid ah dadkii halkani qoysaskooda ku waayey. Waxa ay noola hadleen si dareen leh, murugana ay ka muuqato.
Maalintaas maalin murugula ay ahayd, weliba khaasatan reer Soobe. Aniga maalintaas waa joogay, dadka uu Ilaahay ka badbaadiyaan ka mid ahaay. Marka dee waxa waaye inta dhimatay Allah u naxariiso, rag badanoo ama dad badanoo saaxiibadan ah meeshaas aan ku waynay.
Ilaahay ha u naxariisto, way naga hormareen. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Maalintaas maalin murugula ay ahayd, maalin la yaab lahayd maalintaas. Meeshaas ugu yaraan 800 oo qof aan ku tabaynaa meeshaas. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay insha Allah. Qaraxa intuusan dhicin aniga meeshaanaan ka baxay, gurigaan hadda cusubaan ganjeelkiisaan gelaay. Meeshaan saay aheeday, Ilaahay waa og yahay, anna waa arkay. Jaam ay ahayd, wax bajaaj iyo baabuur isku qataaran markaa aragto waa yaabaysa, xili kululna waa ahayd. Adiga calaaya xaal markaan gudaha galay duhurkii casirka waxaa ka dhinaaday 15 daqiiqo, waa weysaystay. Nin saaxiibkaan wax yar la hadlay inaan soo baxaanba rabeb oon masaajidka soo aada. Jugtii aan ka war helnay, baabuur agtayda yaalaan marka hore moodaayey. Adiga meeshaas waa maaragtay, marka dambena waxaan ogaanay guryahan oo dhan inay baaba'een. Marka niyow meeshaas qaraxaa ka dhacay, qarax xoog loo ahaay, ummadda waa ku baaba'day. Ilaahay ha inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhiyo. Kulleyta weli dadaa dhaawac la jiifa sidaan qiyaasaaye. Sooba korkiisa bajaajaa laga keenay oo dad meyda ku dhex jiraan.
Wallaahi maalintaa waxay ahaaday maalin aad iyo aad u murugo badanay ahaaday, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ku baaba'een halkan. Anigana hadda anoo hadda waddadan soo maraayo ayaa waxaa igu soo dhacday in ay maanta tahay 14-kii Oktoobar, ummad badan oo masaakiin ah oo shaqaysanaya waddooyinkan waddadan iska socday ay halkan ku dhammaadeen. Waxaan niyeystay anigana laftigeyga intaanan arkin ka hor in aan qulwallo u akhriyo in Ilaahay jannadii oo ka waraabiyo inta halkan ku dhimatay. Waxaan leenahay insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo middaas iyo mid lamida Ilaahay nooma celiyo.
Yar soo wada qadayna xataa maqaayadda soo wada baxnay aan kala lexayna bis asoo midaa dul umaaday markaas keliya isla waqtigaas boqol saxaabada dhibsa meesha maalinta walaa socon karo. Saaxiibaan yarkay halkaan ila joogo oo shaqayn jiray meesha maalintaa waa murug qarax saxaabada maalintaa walaa.
Dad oo aad taqaanay oo la waayay ma jiraan?
Haa, saad iyo saxaabada jiraan. Haa, afar qof oo aan aqaanin loo waayay macnaa jirto oo meel ka baxay xataa ma la ogeyn bagan.
Anugu haddu masaajidkan Sheekh Cabdixayaan ku tukanayay, salaada casirkaan aaday. Markaan soo laabtayna waxaan arkay meeshii oo dadkii ay wada dhammaadeen, qaar qoorta go'day, qaar dhexda go'day, qaar isku rafaadsan. Marka sidaasaan meeshii ugu imid. Marka waxaanu leenahay Ilaahay hanaga celiyo meesha, Ilaahay hanaga celiyo. Arrin aad iyo aad xunay ahayd, ilaa iyo hadda naxdin bay nagu reebtayba. Hadda markii aan shaqaynaynoo kale waaba cabsiya ma aan ku shaqaynayna, waxaan ba isleenahay war wixii niyow amay soo laabtaan, oo waxaan ku shaqaynaa naxdin iyo khalkhal iyo cabsi.
Wallaahi bilaah, marka mar walba meeshaan jaamacada ka dhigtaa, mar walba marahay ma aragtay hadaata miya 4-ka Oktoobar arko mar waa ilmeeyaa xataa wallaahi, siyaabo jira owgooda oo dad badan oo ku baabeeno muslimiin ah. Tamiya 4-ta Oktoobar waxaa waa maalin Soomaalida dhan oo qalbiga ka wada gubteen waa wallaahi. Waxaa u rajeynaya kulli inuu Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo rajeynaya insha Allah.
Soomaali badan oo aan aqaano walaalanahay aan shahaadi jirin aan ku waayo wallaahi, yaa aan ku waayo wallaahi. Marka maalinta ugu qarax badnaana daad anta ka baxay soo dhiigga Soobe oo warta gelayo la haaqayo, isbisiinay haaqaysaan u jeeda, dhiig dhiig waaya warta wartay gelayo, booyadaa lagu furay waa kana dadkii gubti waay, dabdamisaa daminoy waa kuwaan lug iyo gacan iyo Soobay saariin ilaa bisha cas waxaa saaran lafo hilib dad aa buuxo. Marka naxtin gobollada dadka aruuriyaan ku jiray wallaahi bilaahi tallaahi waan dhinteen. Allahi raxma, jannada Allah ka waraabiyo, waa naga hooseeyana jannada hoose Allah ka waraabiyaan leeyahay. Taasoo kale yaan naloo sheegin, Ilaahayna aan naga celsho. Soomaali Soomaali baa le, Ilaahay nooma celiya taasoo kale.
14-ka Oktoobar xilligan oo kale sanad walba waxaa la xusaa xasuusta xasuuqii Zoba 1 14-kii Oktoobar dhacay ee 2017-kii. Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kormeeray buundooyin cusub oo laga dhisayo magaalada Muqdisho, meelaha biyo-xireenada iyo weliba wadooyin si casriya looga dhisayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Iile ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Iyadoo laga duulayo hirgelinta ballanqaadyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee ku aadanaa hagaajinta waddooyinka burbursan, hirgelinta biyomareenno iyo buundooyin casri ah, ayaa waxaa qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ka socda dhismayaasha buundooyin loo qorsheeyey inay xal u noqdaan biyihii xilli roobaadka waddooyinka burburin jiray, dhismaha laamiyada iyo sidoo kale warihii biyo qabadka. Halkan waa warta biyaha ee Siigaale oo muddo xal loo la'aa biyaha fadhiista. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dejiyey qorshaha dhismaheeda oo si casri ah loo dhisayo, kaas oo xal rasmi ah u noqonaya dhibaatadii lagu qabay roobka ka hor iyo kadibba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenadiisa amniga iyo siyaasadda iyo howlaha guud iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybo badan oo ka mid ah howlaha dhismaha ee ka socda degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Kaxda iyo degmooyin kale.
Dadkuna ka tillaabsan karaan, miyuuna mari karaan.
Guddoomiye Muungaab ayaa mid mid u dul istaagay goobaha howluhu ay ka socdaan oo isugu jira laamiyo, buundooyin iyo waraha biyaha. Si gaara warta Siigaale ayuu guddoomiye Muungaab waxa uu dhegaystay warbixin ku saabsan dhismaheeda. Laamiga dheer ee isku xidha isgoysyada Bakaaraha ilaa iyo Dabka oo ah wadda marinkeedu uu muhiim u yahay bulshada iyo gaadiidka, laguna qabay dhibaato xooggan, ayaa ka mid ah meelaha dhismayaasha casriga ah ay ka socdaan ee guddoomiye Muungaab uu kormeeray. Halkan waxaa laga dhisayaa laami iyo buundo isa saaran oo loo kala qorsheeyey biyaha roobka iyo marinka bulshada. Waddada laamiga ah ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey biyo-mareenno sahlaya inaysan laamiga biyuhu fadhiisan xilliga roobka. Bulshada deegaanka ayaana ku tilmaamay tallaabadan mid bogaadin mudan oo ka qaadaysa culays muddo ay qabeen. Markanna waa koonaha kale ee magaalada iyo degmada Kaxda. Laamiga dhex mara degmada Kaxda ee ka bilowda isgoyska Xoosh ayaa waxaa ku socda dhismo la qorsheeyey inuu tago gobolka Shabeellaha Hoose. Laamigan ayaana qayb weyn waxa uu ka qaadanayaa korarka deegaamaynta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dadka deegaanku ay tilmaameen in dhammaystirka laamigan uu wax badan uga dhigan yahay bulshada ku nool degmada Kaxda iyo degmooyinka kale ee dariska la ah. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay kulan soo dhaweyna ugu sameeyeen Abwaan Jiheeye. Axmed Cabdikariin ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Sinjigeennu waa xaajigii saafida ahaa, saddex buuna dhalay ee la soco waan ku saxayaaye. Cidda noogu sida taana waa Arab Saleebaan.
Ragga noo sarreeyaana waa Arab Saleebaane. Dadkaanu waa isheleen, mana la kala celin karo.
Xafladda soo dhoweynta Abwaan Jiheeye ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan lagu soo dhoweynayey Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jiheeye oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Senator Siciid Siyaad oo ka tirsan aqalka sare, mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed, aqoon-yahano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, waxgarad, ganacsato, culimo, dhallinyaro iyo haween ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta Abwaan Jiheeye. Abwaan Ismaaciil Yuusuf Abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed muddooyinkii dambena ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug ayaa munaasabadda lagu soo dhoweynayay waxaa ka hadla dad kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, waxgarad, culimo iyo haween.
Waxaan leenahay abwaan soo dhowow, ku soo dhowow beesha reer Xaaji Saleebaan oo maanta mug iyo miisaan leh oo kugu soo dhoweyday magaalada Muqdisho, oo ganacsato leh, oo saraakiil leh, oo culummo leh, oo wasiirro leh, oo senataro leh. Waxaan rabnaa Somalilandna kolley miidiya ay uga jeedi doonaan.
Abwaanjeeyow, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Aad baa gogoshaan iyo dadkaanba lagaaga jecel yahaa runtii. Sababta waxay tahay ummad intaan la eg Saacaddan iyo xilligan inay adiga dartaa hoolkan u soo buuxiyaan, u soo camiraan, waa arrin taariikhi ah.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaca reer Xaaji Saleebaan oo hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday gabdho tahay, magac kastoo lagu fadhiyo aan Jiheeye ku soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlayna magaca reer Xaaji Saleebaan.
Saleebaanku waa niman gobiya, geesiyaal bira, boqortooyo guun iyo saldanad, waa dad gaar u leh, waa gidaar Hawiye oo marnaba aan la gees marin, waa niman garaadda leh, dalkana dhiig u soo galay.
Anoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, waxaan leenahay Abwaan Jiheeye, soo dhowow, soo dhowow mar labaad, soo dhowow, soo dhowow, siina dhowow haddii aad safarta.
Marka abwaankana maadaama uu deegaanadii oo dhan soo maray, haddana uu caasimaddii dalka yimid, waxaan leenahay abwaana soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Beelweynta reer Xaaji Saleebaan ee si gaargaara iyo si guudba u soo dhoweeyey ee isku xilqaamay in ay muujiyaan garab istaagga iyo walaaltinimada naga dhaxaysa, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Anaa kaa sarreeye ma jirin hayba kala sooc. Anaa kaa sarreeye ma jirin hayba kala sooc. Sinjigeennu waa xaajigii saafida ahaa, saddex buuna dhalay ee la soco waan ku saxayaaye. Cidda noogu sidataana waa Arab Saleebaan.
Maalinna waxaa xaflad weyn noo dhigay beesha Arab dhammaanteed, ayagoo beesha reer Xaaji Saleebaan ee waqooyiga digta ku tixgelinaya. Arab oo dhanaan na soo dhoweeyey. Maalinna waxaan na soo dhoweeyey oo xaflad weyn noo dhigay dhaqanka Somaliland dhammaantood. Marka wax alla wixii soo dhoweyna oo quruxda badan oo halkan ka dhacaya kulligood waa abaal.
Waxaa cajiib ahayd sida uu deegaamadii Galmudug ee beesha tan reer Xaaji Saleebaan ay degto deegaamo badan oo ka mid ah uu cagta u soo mariyey, cagta u soo dhigay, bulsho kastoo nooc walba le deegaankeedu ugu tegey, isi soo barteen. Maantay uu xogogaal u yahay oo aan looga sheekaynayn deegaamada reer Xaaji Saleebaan degaan ee Galmudug.
Ugaas Bashiir Ereg ayaa ka hadlay soo dhoweynta abwaanka magaalada Muqdisho loogu sameeyey.
Warjaheeyana maxaad tidhaahdeen? Xidig weeye, xidig dayax Allah ka dhigo. Dayax sii soco oo soo soco oo midig u soco oo bidix u soco oo hore u soco oo gadaal u soco, meel ku celisaana ma jirto insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay abwaanka ka hadlay Senator Siciid Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb galay soo dhoweynta abwaanka.
Dadkaanu waa isheleen, lamana kala celi karo. Yacnii dadka ee beeshan ee Faarax iyo Warsamaha oo Hargeysa iyo dhulkaas tegey, hadday kaaga warramaan sida loo karaameeyey ama loo ilaashado ama ay macnaha u leeyihiin, runtii waxbaa kuu baxaya. Dadkaan una isleeyihiin waa xaqiiqsanaysa. Abwaanjiheeyana waxaan hubaa inuu noqon karo furihii labadan dad oo wada dhashay isku xidhayay. Aan ka faa'iidaysanno oo aan arrintiisa tixgelinno.
Ugu dambaynna Abwaan Ismaaciil Yuusuf Abwaan Jiheeye ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo tiimkiisii iyo Dhuusamareeb sidii laygu soo dhoweeyey ayaan ka mahad celinayaa marka ugu horraysa. Mar labaadka waxaan ka mahad celinayaa sidii sharafta badnayd ee laygu soo dhoweeyey Cadaado, taasoo ay guddoonkeedii iyo madaxdeedii iyo madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo haweenkii sharafta badnaa ee siday ii soo dhoweeyeen ay shanta Soomaaliyeed isweydiisay ayaan aad uga mahad celinaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa magaalada Baxda sidii quruxda badnayd ee laygu soo dhoweeyey iyo culimmadii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii ilaa U mahad celinayaa ardaydii yaryarayd ee qur-aanka baranaysay sidii sharafta lahayd ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan ka mahad celinayaa ganacsato badan oo aan dalka ku sugnayn oo ka soo kala hadlayay Maraykanka iyo Jabuuti iyo meelo badan oo intaa lahaa ninkaa aad ha loo soo dhoweeyo. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan ka xusayaa Maxamuud Taako iyo Naftii Hure, nimanka Caliyare, S Group oo S Company oo aan iyaduna aad igu kala hadhin. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan ee heer federaal oo mid mid iila kulmay oo isoo dhoweeyey oo si gaara ii casuumay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ayadoo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo u xiran yahay agaasima ku-xigeenka TV-ga Himilo ayaa haddaba Abukaata Cali Xalane wuxuu faahfaahin ka bixiyey horgeynta maxkamadda ee maamulka gobolka Banaadir ee agaasima ku-xigeenka Himilo TV oo muddo u xiran laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa maxkamadda aan kulan ku samaynay horgeyn suxufigii Himilo TV oo agaasime ku-xigeenka ahaa Qadar. Marka mar haddii la horgeeyey garsoorihii lahaa horgeynta, waxa uu la kulmay tuhunsanaha ama eedaysanaha iyo sargaalkii waday oo ka tirsanaa booliska. Kadib markii la soo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynaa in sidii maanta loo soo celiyey biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alla iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaasi darteed waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegaysi dacwad la gala iyo in eedii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn teleefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shaksiyan qofka caadiga ah oo suxufiga ah waxaa waaye waa qof madax bannaan, marba meeluu aadi karaa. Maanta intuu ka shaqaynayaa Himilo, beri wuxuu aadi karaa Goobjoog.
Marka ma aha qof ku xiran meel gaar ah. Saas darteed waxaan rajaynaa in xorriyaddiisa uu heli doono mar haddii aysan jirin inuu gaf ku geystay xeerka saxaafadda. Waa mahadsan.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo idinka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.